Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed waa inaan salaanay meel kasta aad joogtaan. Intii habeen tahay habeen wanaagsan, inta maalin tahayna maalin wanaagsan. Walaalayaal, aad baad ugu mahadsantihiin intii la joogtay oo sharafta badan dadkaygii, oo aad iyo aad baa u mahadsantihiin asxaabta. Caawa iyo video cusub oo Nasra, aniga Nasra, oo Nasra aan su-aalo weydiinayo. Nasra habar, maxaad leedahay?
Maasha Allah, horta waa salaamaya asxaabta ku xiran Shukri YouTube-kana Shukri Ibrahim. Maasha Allah, asxaabta aad iyo aad u mahadsan yihiin inta subscribe-ka noo saartay, intana soo dhaweysay, maasha Allah, inta comment quruxda noo soo bixisay, kulli aad iyo aad u mahadsan yihiin, maasha Allah. Waxaan leenahay insha Allah qofka uu gambaleelka u furaan, maasha Allah, leegta nagu saacideeyo kii hadda aan dadka inta nagu soo biirtay, maasha Allah, sidoo kale aad u mahadsan yihiin, waan soo dhaweynayna, maasha Allah. Waxaa weeye, maasha Allah, walaasha Shukri caawa waxay weydiinaysaa su-aalo, su-aalahaas oo ah kuwa maaragtay, maxaa la dhahaye, iska caadiya, aniga igu saabsan. Marka waxaan leenahay walaashahay, maxaa noo haysaa caawa? Soo daa su-aalahaaga.
Caawa Nasrooy, walaashay qaaliyey, waxaan kuu wareysanayaa wixii kuugu yaabka badneed oo aad Kenya kala kulantay.
Horta waxay igu yaabka badnaa waxay ahayd first markaan imaaday, marka saa aan habeen aan imaaday Kenya, xilli adii waxaan umalaynayaa 2 saac.
Horta diyaarad maa ku keentay mise loori?
Diyaaradan soo raacaani.
British hataana loori ay keenay.
Marka isku mid haddaa kolley diyaarad soo raacay, waxaa la horta ninaan dhul marin dhayo la moogtahay. Marka dhimala dhulka soo kala barana qof waxaa fiican marna markas in diyaarad lagu safro hadduu dhulka amni yahay, maaragtay, ma fiicno. Waxaa fiican maaragtay dhulka la barto.
British hataa haddaad diyaarad ku timaado, aniga loori ay keenay, looriga.
Insha Allah sanadka dambe gaari Maya, insha Allah sanadka dambe gaari aa soo raaca saa uu kala barto dhulka.
Xoolaha ku jira ariga.
Marka horta wicigaa ka wada waxay ahayd, maaragtay, markaa saa aan uga soo deganay diyaaradda ayaa musqul u baahnay aniga gabar kale. Musqushii markaan galnay, ani waxaan sugayay in biyo lagu istijoodo, waxaaba iga hor imaatayba xaashi.
Tissue.
Ah, tissue. Marka horta saas ay ku dhacay markaan dheer, marka waan yaabay, waxaan dhahay biyo malaha miyaa? Marka alxamdulilah, adi marka kadib aan soo galay magaalada, waxaa dhacday horta hotel aan kasoo degay. Adi hotelkii 3 beri camal aan jooga umaleynaa bas. Markii dambe waxaa dhacday, Ilaahay amarkiis, maaragtay, ii sheeg, markaan banaanka usoo baxay ayaama aan guriga ku jiray, banaanka aan usoo baxay, waxaan arkay dad oo qaqaawan. Waan yaabay ani, waxaan dhahay saa, bismillah, waxaan dhahay gaalada sheega saan miyaa? Aan dhahay oo maxaa la dhahay, timaha ma timahooda, maxaa la dhahay, ii sheeg, ma tima caadi ayaga ay leeyihiinba, ma bahalkiiba? Aniga dhan waaya waxaan leeyahay waa iska fiirsan jiray, waa fiirin jiray, saa u fiirin jiray. Horta markaa banaanka usoo baxo, mararka qaarkiisna waxaa igu dhici jirtay marka adeeg oo doonto oo kale, adeeg aan doono, maaragtay, guriga marmar xitaa qaarkiis waa dhaafi jiray albaabka maka wallaahi meel amanas albaabka oo orana ku dhaafi jiraa ku yiri guriga gajalada isku egyihin ma ogtahay. Aan waxaas arka gurigiiba dhaafayba, waryaa badanaa. Markaasaa markii dambe inuu gurigii ka yahay aan xasuusta xitaa.
Meelaha weegeyga.
Haa. Dukaanka igu dhaga markaa adeeg ka doonto, aan intaa soo degto dukaanka igu adeeg aan ka doonto, dukaanka markaa soo adeegto, gurigii waaba dhaa ilaa guri waaba saan isugu dhigay dukaanka iyo gurigayga waa dhaafi jira le. Guriga dabaq kaloo nagu dhagan aan waxas arki jira anoo gurigiisa.
Way dhacdaa.
Marka wallaahi waxyaalo badan maaragtay ii sheeg baan kala kulmay. Marka alxamdulilah, hadda waxa waaye dee waa la qabsadaa hadda. Waxaas waxaan ku irahday awal, laakiin waxyaalo badan aa la yaabi jiray. Bismillah, waxaan ku irahday yaab.
Luuqadda makala maka yaabtay?
May, luuqadda horta aad u jeclaa inaan barto Swahiliga. Haddana maaragtay waxa waaye dee perfect ku ahay.
Inta luuqadoo kale markii kugu horreysay, markii qof uu kula hadlaayo ama Wadanka dadka u dhashay kula hadlayaan, maxaa dhihi jirtay?
Walaahi English aan kula hadli jiray. Marka isma badanaa ismaana fahmi jiray. Qof inaan u yeero oo maaragtay aan ii turjum aan samayn jiray. Marka markii dambe horta asaa kabarwada aan waxa u dhiib dhar ugu dhiibanaya, guriga ii hagaajinaya. Markaas waan bartaybo, ayagii waan ku hadal bartaybo. Waxa waaye marka anigoo dadka, alxamdulilah, dadka horta waxaan ahay maskaxda fudud. Haddii meel maaragtay aan tago, ii sheeg aan meeshaas luuqadeeda oo kale aan keenayo, adi haddaan dhowr bilood ama sanad aan joogo marka.
Mar ma baxday Islii, ma ka baxday oo sida townka kale ma aadi?
Waa ka baxa, haa wallaahi. Maalinaan waxaa aaday meel oo maxaa la dhahay safaarad.
Waxaad ku tagday?
Westland.
Waxaa ku tagday?
Matatu aa raacay horta. Maalintii ugu horreysay matatu aa raacay ahayd maalintaas. Kadib marka meeshii aan tagnay, maxaa dhahay, waa kasoo laab, waa soo lugeynay, waa soo lugeynay, waa soo lugeynay, saa usoo lugeynay toonka horta lagu imaaday maalintaas. Saa u daalala Ilaaha ogaa. Waxaan ku daal anoo nafla ah aan matatu hadana soo raacay. Bas marka horta first taxi aan raaca umaleynaa may.
Ma habawda, ma lumte?
Maalin aan luma, laakiin aniga gaaro ku sugtay inaan lumo, laakiin ma lumin.
Asxaabta, waan ku badannahay Soomaali haddaan nahay, from Somalia to country kaleetole. Hadda si kasta uu Africa u yahay, aad bay la qabsigeeda u adagtaa marka ugu horeysa.
Haa, aqsigeeda waa, laakiin horta ani waxaan aaminsanaan jiray Ani horta waxaan aaminsanaan jiray meel hadday Soomaali iga muuqato ku noolaan kartaa.
Qof weyn yahay qofka hadduusan qof yar ahayn. Dadka Soomaalida saas aaminsan yihiin. Soomaali haddaysa arag maba noolaan.
Wallahi. Soomaali haddaan arag, waxaan ku iraahda meel anu waxaa taaganahay Soomaali meel haddaa ku aragta hal qof oo Soomaali ilahow muu ahaado, waa ku noolaan kartaa le bas.
Hadda markii koowaad soo degday waxaad la yaabtay tissue paper baa aragtay, two, dadka qaaqaawan baad aragtay. Marka maad eegi jirtay intaad istaagtay?
Saaid. Maya, dukaanka gabar oo dariskeed dukaan leeda, gabadha isbaranay fa horta maasha Allah, halkaan ka salaamaya walaashay. Gabadhaas horta maasha Allah ayada wax kasta ii sheegi jiray, wax walba maasha Allah. Qof waxay ahayd maasha Allah aad iyo aad u furfuran maasha Allah. Dee dukaan bay leedahay, custom badanaa ku xirnaa maasha Allah oo nooc kasta leh. Gabadhaasaa iskaga tegi jiray, ayadaa ii sheekeyn jirtay, waa la soo sheekeysan jiray, waxyaalo badana ka sheekeysan jirnay. Marka ayadaa wax kasta ii sheegi jirtay. Marka dukaankeeda intaa aan meesha dukaanka aan fariisto, aan dadka wadadaas naaga waxaan dhihi jiray, waxaan nin mayaa mase waa naag waayo? Horta oo su-aal ku weydiiya walaale, inuu nin iyo naag yaa kala garan waayi jiro.
Dadka marka ugu horeysa Soomaaliya markii laga imanayo, diyaarada soo raacayo, waxba looma kala sheego Africa usoo socdaan, Kenya usoo socdaan. Laakiin markaad Africa ka tegaysid, wax orientation la dhabaa dadka la mariyaa oo 3 casho camal ah, oo training 3 casho camal ah la dhahaa. Haddii Africa, out of Africa u socotid, sida orientation oo kale lagu marinaa, markaasa lagu dhahaa qof qaawan ha eegin.
Sax, haa, saasa lagu dhahaa.
Training waxbaa lagu baraa. Laakiin Africa haddaad usoo socotid to Africa, waxba laysma baro. Marka Soomaalida anaga badanka muslinaa nahay, dad qaawan naguma jiraan. Hadda qofka ugu qaawan Soomaaliya waa qofka qamaarka wata walala. Hadda majority way ilbaxday.
Haa, hadda saaid saaid.
Haa.
Waa dadka
Marka dadka muslimnaa nahay anaga sideena badan, haddii wadankan wadan gaala ay imanayno, must waa lala yaabaya dadka. Qof weligiis dee hadduusan dhul mar dhaheen wuu wuxuu dhahay dadkan si u egyihiin, maxay xiran yihiin?
Qofka marka horta maaragtay
Way qaawan yihiin, maxay ku hadlayaan, way qaawan yihiin.
Qofka maaragtay markuu horta wadankii uu kasoo tago, maaragtay horta qofka waxaa fiican inuu maaragtay meelo kala duwan uu tago, meelo kala duwan uu u dalxiiso, meelo kala duwan uu haa. Saas marka qofka waxyaalo badan uusan arki jirin buu arkayaa oo maaragtay uu la yaabi jiray, laakiin marka dambe caadiyan ay la noqonayso. Marka waxaa Soomaaliya ku mahmaaday ninaan dhul marin dhaayo male. Qofka waxaa fiican maaragtay inuu dee maasha Allah waxyaalo kala duwan uu wadanka kusoo arko.
Hadda sida Nasroy, marka orientation dadka la marinayo oo Africa ka baxayaan, Waxaa la dhahaa TV weynaa dadka loo shidaa.
Haye, TV-ga daawada camal.
TV-gaas daawada.
Haye.
Training baa la marsiiyaa. Haddii qofka qaawan yahay, dhaqanka xagga ka jira dadka la baraa.
Sax, sayse oo la yaabin. macnaha
Macnaha la yaabin oo la makaagto. Soomaalida most wayba ku badan tahayba inay indhaha taagtaagto, "Ah, maxaa dhacay? Inta maxaa la isku haysta? Inta baa la mara, inta saanaa la sameey." Saasaa badanka dadka Afrikaanka loo maray orientation. Marka anaga Soomaaliya, aniga horta adna markaas adna waad weydiin doontaa.
Ani waa iska baxayaa fiidiyoga, waxaa waa inta keenaa marka caawa wax duubow ma soo diyaar garoobin. Horta adiga hal midaa kaaga yaaba shaqo, waxaa kaaga yaabay war badniyaa kaa badatay, saan kuu malaynaya matiin.
Haye.
Really?
Caawa kas waa kaaga dhigan.
Maya, kan sideeda waa sheegayaaba markaasaa.
Okay. Marka ni reduce hadalka yareyso ma.
Maya, hadalka agama sheegaya, yani sidaa adi qof ahaantaa saan kuu malaynaya maba tiidba.
Haye.
Ya.
Asxaabta uga faahfaahay.
Yani asxaabta aniga maya, aniga adiga asxaabta kale way ogaanayaan, ayagana daawan doona soo maraan hadda videoga markaan aan duubo. Marka adiga macnaha dad badanaa marka waxaa la dhahay, maxaa qoftaas waxaa la soo duubtaa? Maxaa la dhahay, iisha maxay ahayto, qoftaas yani qof fiican maahan, iisha maaragtay, maxay ahayto, iisha labadiina hadda adiga qof shaqaynayo eg adiga, maxaa la dhahay. Marka dee su-aalahaas noocaas aniga kulley hadda ku weydiina, maxaa ka leedahay?
Okay. Horta Nasro.
Ani mara waxaan go'aansaday maanta inaan wax dambe ama kula duubinba. Really, wallahi.
Really, really, ah, really, ah, serious ah.
Serious.
Wallahi bilaa iga daa Nasro. Nasro, Nasro walaalanahay aniga dee horta maxaan ka dhihi karaa horta taas?
Hee. Mayo, maanta waxaa israaday Shukri mar dambe Waxba ha la duubinba.
Asxaabteeda kasoo hadlaysa. Asxaabta kasoo hadlaysa.
Aan ku fikir xalay.
Dadkana daawan doona ayaa kasoo hadlaysa inaa aan serious u ahayn ama inaan rabin inaan wax duubo ama inaa waan ka wada hadli doonaa marka kaleeto la part two kaleeto.
Ee ani haddaa ku weydiiy, hadda iga jawaab.
Maya, waan usoo qalab qaadana, usoo qalab qaadana
Waxa loo soo laabanaya ma jirto. Maya, waxa loo soo qalab qaadanaya ma jirto.
Usoo qalab qaadana iga dhigan.
Sababtoo ah Maya, sababtoo ah fiiri, qofka bini'aadanka waxa fiican inuu marka wixii la weydiiyo oo maaragtay ku jawaabo. Qofka hadduu wanaagsan yahay de waa qof waxa lagu leeyahay qofka waa qof wanaagsan oo hore u soconaya inuu maaragtay wax oo maaragtay. Laakiin qof markii fiidiyoyaashii lagu dhahaba, maxaa ii sheeg, maxaa qofka qoftaas waxaa oola soo duubee, maxaa la dhahay, qoftaas adiga aqoon ma lihid, annaga kaaga aqoon roon, waxaa la dhahay, ii sheeg, maxay ahayto, mar dambe qoftaas waxba ha la soo duubin, maxaa dhahay, adaa maxay ahayd, adiga hadaa shaqaysanaysa iskaa YouTube adiga u furo. Markaas waxaa dhahay, aniga gabadhan gabar walaashii weeyaan dhahay, waa gabar aad aad u fiican, waa qof qalbi wanaagsan. Maya, saa moodaysa adiga ma ahanaa la dhahay qoftaan. Marka maxaa la dhahay, ii sheeg, maxay ahayd, qoftaas mar dambe waxba ha lasoo duub, waxaa lasoo duubi karta ma haddaa adiga YouTube iskaaga u furo oo iskaaga u shaqo, adiga iskaaga u furo YouTube.
Okay. Marka maxaa rabtaa inaan dhaho? Maxaa rabtaa inaan ka hadlo? Maxaa rabtaa inaan u sheego asxaabta? Maxaa rabtaa dadkii ideada iyo advice ku siiya inaan u sheego?
De adaa lagaa rabaa jawaabteeda, moogta, aniga ay weydiini.
Dee aniga ani ma is siif gareyn karayo, ma dhihi karo aniga waan fiicnaa, aniga saana ahan mo.
De qofka asagaa iska hadli kara, moogta, wuxuu yahay soo maha?
Inta saas hadda sidaas oo kale tale qof iska hadlayo oo is advice iska bixinaya, advertisement la advice oo dhahaya advertisement iska bixi, ani saana ahay oo saana ahay ama intaa waa kana waa kana, ma jirto. Ma fahamtay? Wixii adi lagugu arka bisa dadka, wixii dadka kugu sheegaan baad dhihi kartaa waa maybe inaasaan ka bedelo ama
May, wallahi aniga waxaan go'aansaday inaan YouTube, maxaa la dhahay, ii sheeg, Maya, aniga YouTube-kaaga dambe inaan kasoo muuqan wixii laiga kaa sheegay yaa maxaa la dhahay, waaba u qaadan waayaba ani horto.
Adi ma idhin dadka saasay ku dhaheen. Marka hadda maxaa rabtaa inaan wax ka bedelo?
Ya.
Intii lagaaga sheegay dhan maxaa rabtaa inaan ka bedelo?
Hadda ani waxba go'aansan inaan waxba weligaa dooda bedel, ani waxba igama gelin.
Ani waxaa damcaa inaa YouTube iskayga u furto oo maaragtay YouTube aan sida khaas aan aniga u furto, aan Shukri dambe channelkeeda aan kasoo booqanin.
Asxaabta waa maqlaysaan, Nasro waa xanaaqday. Nasro waxay dhahday dad basaas igu dhahay. Marka idinkana commentiga waa inaad kasoo muuqataan, commentiga waa inaad kasoo sheegtaan. Asxaabtayda aad tihiin, walaalada aad tihiin, marka.
Asxaabi, waa taasa. Aniga Shukri been kama sheegaya, laba qof wada shaqaysanaysa ahayn.
Asxaabtana kala saarays.
Marka waa weydiiyey su-aalaha hadda, maxaa lahay, igumaysa aysan jawaabin.
Asxaabtana
Marka waxaa Shukri waxaa timir lafa ku jidhaalaya. Ani serious iga taa wallahi.
Asxaabay, qof oo Gareyn kara oo dhihi kara aniga saanaa, aniga saanaa, aniga saanaa ma jirto, soo maaha asxaabe?
Serious wallahi aniga iga tahay.
Laakiin waa in qofka waxa uu sheegtay ku dhahday waa inaa saanaa tahay, waa inaa iska bedeshaa, saanaa tahay, waa inaa iska bedeshaa. Marka hadday abaaya dhahday horu socod ma lihid, waa inaa saan wax ka bedeshaa. Insha Allah waan ka bedeli doonaa. De wakaa asxaabe, ninkana talada waa inii daaye, waa inii dhiibay. Marka waa inaa kasoo hadashaan waxay abaayo sheegtay.
Yani waxa la asxaabta comment, asxaabta day dhahaan Shukri, asxaabta moogta ayagu kuma oga, soo ma ahan? Wejigaaga oo meesha aad soo fariisanaysa u jeedaan.
Most Way ogyihiin most inta ku jirta.
Haye, kulliga ku ogyihiin miya?
Inta kalena most way ogyihiin, waa asxaabtay, waa dadkayga, waa walaalada qaaliya. Inta kalena dee waxaa la dhahaa maamaha Soomaaliga, anigu iga ma aqaanin, mana sheegi karin. Dee qof muuqda waxaad ka arki kartid.
Dee asxaabta waxaa waaye adiga meeshaana soo hor fadhidaa, codkaaga iyo dee soodkaaga iyo kulley way ujeedaan, laakiin hoosiya waxaa sii tahay ma oga, soo maahan?
Nasr, tooshka waa iga deysa walaala.
Toosh mala, serious aan ka hadlaya, Shukri.
Tooshka ma walaala iga deysa, toosha igu wadaa.
Toosh wallaahi ma ahan, ani serious aan ka hadlaya wallaahi. Caawa waxaan idhahday Shukriya, maxaa la dhahay, wax dambe ba halaba soo duubinba, sababtoo ah
Maxaa boring u noqotay? Maanaa horu socod lahayn.